Wafti weyn yaa noo imaaday oo ka socdo niman markii lasoo gaabiyo la dhaho Kentech. Nimankaas waa guddi hay-ad dowladda ay leedahay oo wasaaradda xoolaha hoos imaato. Shalay waxaa noo imaaday guddigii oo idil, waxaa noo imaaday chairmankii, CEO-gii, ninkii maareeyaha guud ahaa iyo laba directors oo labadaba dadka annaga ah, Cali Xasan iyo Xaliima Axmed Ibraahim. Chairmanka oo eh Dr. Mutai, CEO-ga ee Seth Onyango. Gaaris bay imaadeen, waxay la kulmeen countiga iyo dad stakeholders ah. Waxaan ku faraxsanahay countiga annaga nimankii wuu soo dhoweeyey, waxayna dhaheen xafiis baan ka furaynaa Gaaris, sub officena waxaan ka furaynaa Ijaara. Nimankaas waa markii iigu horreysay aniga oo hay-ad dowladda ay leedahayoo maareeyihii iyo chairmankii iyo directorskii oo wada socda Gaaris ay imaadeen. Marka aniga waxaan u qaatay wax cusban oo wanaagsan inay noo wadaan. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, annaga xoolo dhaqadka dhulkii lagu dhaqaayeyna waa la waayey, dadkii dhaqaayeyna waa la waayey, dhulkii cudur baa ka kacay. Hadda xoolaha annaga dhibaatada u weynana hayso waxaa weeye dadka Ijaara iyo Faafi qaarkiis waa gendi. Lagdheera intii ka bilaabato ilaa Mandheerana waa baal iyo takar iyo dura iyo tagoogadhaba iyo daqsi. Intaas yaa waxaan rabnaa nimankan iyagoo kaashanayin dowladdaanada hoose in laga shaqeeyo oo geelii iyo arigii iyo lo'diiba durmana loo helo, daawana loo helo. Asalkeeda biyaha hadday kaa dheer yihiin ma oonbahaysa, laakiin hadday kugu dhow yihiin oo islaanta intay nixaas madaxa saarato ay soo darsani warta biyo waad ka dhergi. Ani hadda waxaan u arkaa hay-addan dhibaatooyinka annagii inay xalin karaan oy noo soo dhowaadeen. Waxaan intaa ku dari dadka annaga Soomaalide, afkan aniga aan ku hadli aakharana ma jiro, adduunna ma joogo. Ninkii socdo oo hay-adoo wax baan kuu tari le, waxaa la dhihi lacag ma ii wadaa? War ma dantaadaa lacag lagu siini? Ninka u socdo inuu gandiga wax kaala qabto, haddaad tiraa maxaad wadaa, ma wax dhaqaneba? Marka waxaana wey wax gate iyo gate dhexdooda wax magataa ku jira. Dadka magaalooyinka joogee afminshaarinta ahe hay-adaha markay imaadaan lacag keena dhihi, dadkiina xoolo dhaqadka iskala hadla oo idinkii iyo nimanka shaqada iidan wado dhexdiinna yaan la gelin. Guddigii kale Nairobi uu ku noqoni, technical officers bay dhaafayeen, niman oo farsamo yaqaane, dad dowladda ka shaqeeyaa, dad dowladda countiga ka shaqeeyaa la shaqayni, in lala shaqeeyo, dhibaato la daayo. Bal nimankan sidii daqsigan, baalkan gendiga iyo takarta iyo baalka sidii wax looga qaban karo looga qabto. Annagana dowlad aan hay-adahana aan ku qaylino in la duro xoolaha. Xoolaha hadda durmay u baahan yihiin. Countiga yaa mas'uul ka ee durmada, maxaa dhe iyagaa u xil saaran waxyaalaha qaar. Waxyaalaha qaarna support bay ka helayin, way raadsan karaan support. Marka waxaan hadalka uga bixi, nimankaas ha la soo dhoweeyo, wayna mahadsan yihiin.